Qayb ka mida inta badan aqlabiya saaxiqa ama majority-ga dadka Soomaaliyeed weli cabsidii baa qulubtooda dhex fadhida. Weli shaashle libaax oo Shabaab la yidhaahdo oo miciyo dhaadheer oo midiyo wata oo dadka qalaa qalbigooda ku jira. Warkaas wuu dhintay, wuu tegey. Mushkiladana haystaa ugu weyn waxaa weeye dadka way fogeeyeen, siday sida xoolaha u qalayeen oo qof tawxiidsanaya u gowracayeen ayaa waxaan gaadhnay in ay quluubteenna iyo maskaxdeennaba ay ku jirto cabsidooda. Marka waxaan rabaa in cabsida laga xoroobo. Anu waxaan rabaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xorowdo. Wax xoreeya qof waxaa ugu weyn iimaankiisa xoreeya. Wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Soo innagii muslimiinta ahayne arkaanul iimaanka akhrisanayna innagoo yaryar, wa bilqadari khayrihi wa sharrihi, xagee ka dhacday waxaas? Waayaan Ilaahay u rumayn la'nahay. Su-aasha kale meesha taalla waxay tahay, uma iska celiyo. Yani haddii ganacsadaha shaqaysta ee fiican ee xoolaha badan leh wiil yar oo bastoolad wata uu ka cabsanayo, muu bastoolada gato iska celiyo, 10 bastoolood muu iibsada? Waayaad u cabsanaysaa? Ani waxaan is leeyahay marka mushkiladda haysatay in haysata hadda inagu hartay nimankii physically dirnay tagee carare. Waad ogtihiin dadkeennii waa u aarnay, ayaga meydkoodii baan warnay. Khawaarijta meel kastaba sidii aad mooddo ayagoo reecaag u daadsan waad aragtay. Nimanka way iska baabayeenba, laakiin weli dadkeenna quluubtii baa la haystaa. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan, oo ah magaalo madaxdii, oo ah magaaladii nuurku ka ifayey ee hogaaminaysa qaranka, waxaad mooddaa weli waxaa Shabaab kala dirira oo hadla oo hortaagan qayb yar oo waagii ugu horraysay la bilowday inay iska celiyaan oo ay dhahaan idinma rabo, oo deedna muddo dheer oo dhowr iyo 10 sano ah dagaal kula soo jiro oo in fara badani ka shiiday. Hadday culimada tahay waa qayb yar, waa la yaqaanaa, waa Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel oo taagan oo weligood taagan baa taagan, oo Sheekh Somow kow ka yahay ayuunbaa taagan. Hadday tahay gabdhaha Soomaaliyeed, qayb la yaqaano oo guddoomiyaha iyadoo mahadsan ay kow ka tahay iyo guddoomiye Jawaahir iyo ayuunbaa taagan oo weli sidii u taagan. Hadday dhallinyarada tahay, koox yar oo la yaqaano baa weli taagan. Waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeya kuwaas way nasanayaan. Waxaa la rabaa kuwa jaamacadaha dhigta ee iskuullada dhigta ee ka buuxa magaalada ee dhinac kasta taagan iyo ganacsatada iyo dadkii Soomaaliyeeda, waxaan rabnaa inay hadlaan oo la arko oo ayagoo jooga oo nimankii iska celinaya la arko. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada hadda runtii keentay mashruuca Guul ama Geeri la yidhaahdo. Waxaa hormuud u ah oo in fara badan oo ka arkay dadkaas aan raadinayo meella ah. Marka waxaan u malaynayaa hadda inay soo kaakaceen ayaguna waa fiican yihin, meel fiicanay maraayaan. Way soo noolaadeen ma dhihi karo, waayahan waa laygu haysta waxaa.